Bismillahi raxmaan raxiim. Kulan wanaagsan ilahaantiinba daawadayaal, kusoo dhowaada baahinteena wararka. Waxaad naga daawanaysaan Sahal TV. Muuqaalkan daawadayaal, haddii uu Rabbi idmo, waxaynu ku eegi doonaa deegaanka Soomaalida. Maanta waxaa ka jirtay xaalada adag iyo sidoo kale banaanbaxyo ay sameynayeen qaar ka mid ah shacabka dowlad deegaanka Soomaalida. Taniyo intii golaha fulinta ee deegaanka Soomaalida ay ansixiyeen ismaamul magaalooyin iyo degmooyin cusub oo lagu soo kordhinayo deegaanka Soomaalida, waxaa dhashay buuq badan iyo sidoo kale banaanbaxyo qaar ka mid ahaa gobollada dowlad deegaanka ka dhacay. Gobolka Afdheer maanta waxaa ka dhacay banaanbaxyo rabshado wata iyo sidoo kale qaar ka mid ah bulshada gobolkaasi Afdheer oo fariin kulul u diray madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Cagjar. Iimey Bari banaanbaxyo ayaa iyagana ka dhacay oo isla gobolkaasi Afdheer ah. Gasaangas oo hoos imaada degmada Xamaro ee gobolkaasi Erar sidoo kale waa laga banaanbaxay, waxaana aad loo eedeeyey madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida. Waddada isku xirta Jigjiga iyo sidoo kale Herar waxay u xirnayd dadka shacabka ee ku dhaqan kaamka qaxootiga ee Qollaji oo erayo ka dhan aha madaxweynaha deegaanka Soomaalida markaasi ku dhawaaqayay iyo in aysan rabin. Qaybo kale oo ka mid ah degmada Shilaabo ee gobolka Qoraxay ee dowlad deegaanka Soomaalida si la mid ah waa laga mudaharaaday. Hororey sidoo kale inta badan dowlad deegaanka Soomaalida maanta mudaharaadyo iyo banaanbaxyo ayaa ka jiray, waxaana si weyn cadaadis loo saarayaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Cagjar. Sidoo kale qabiilka Gedabiirsi oo gobolka Faafan qayb ka mid aha dega, salaadiintoodu waa ay hadleen iyo Ugaas Cabdirashiid Rooble, waxa ayna fariin kulul u direen madaxweynaha deegaanka Soomaalida oo ay sheegeen in dhowaan ay isku arkeen Aw Barre, ayna kala hadleen arrinta in gobol cusub loo sameeyo, islamarkaana ay yihiin qabaa'ilada aadka markaasi ugu dulman dowlad deegaanka Soomaalida, waa sida ay afkooda ka sheegeen. Haddaba wararkii ugu dambeeyey iyo dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba banaanbaxyada iyo dhibaatooyinka ka taagan ayaa idiin soo gudbin doonaa. Daawadayaal, soo dhowaada. Hadday tahay markii idinku horreyso halka naga daawanaysaan, nagu soo biira oo ka mid noqda saaxiibada halkan horey noola joogay. Haddii aad horey noola joogtay, muuqaalka sii share garay oo la wadaaga saaxiibadeen. Aad iyo aad yaa u mahadsantihiin. Waayahay, aynu ku bilowne gobolka Afdheer ee dowlad deegaanka Soomaalida. Maanta waxaa ka dhacay banaanbaxyo aad u waaweyn oo markaasi lagaga soo horjeeday maamulka deegaanka Soomaalida ee madaxweynaha ka yahay madaxweyne Mustafa Maxamed Cumar Cagjar. Salaadiinta gobolkani Afdheer waxa ay direen fariin markaasi u muuqata in gobolkani Afdheer la hagraday, madaxweynaha deegaanka Soomaalidana uu sameeyey arrin aysan ka filaynin. Odayaasha dhaqanka ee gobolkani Afdheer iyo shacabkoodoo inta badan isku duuban, fikirkana ka midaysan, ayaa si wada jir ah fariimo markaasi ugu dirayay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida. Waxa ayna sheegeen tallaabada uu qaaday Mustafe in aysan ahayn mid ku habboon gobolkani Afdheer oo ah gobolka ugu baaxadda weyn dowlad deegaanka Soomaalida gobolladiisa kale markii la fiiriyo. Waxa ay sheegeen in gobolkani uu yahay halka nabadda deegaanka Soomaalida iyo xasiloonida laga abuuro, maadaama uu xuduud dheer la leeyahay Soomaaliya iyo sidoo kale Kenyaba. Waxa ay sheegeen in gobolkani Afdheer oo mudnaa in gobollo kale lagu soo daro iyo weliba degmooyin iyo ismaamul magaalo aad u badan in aan tallaabo loo soo qaadin, laguna qanciyey hal degmo iyo hal ismaamul magaalo oo markaasi lagu soo daray. Haddaba magaalooyinka God Cusbo, Iimey Bari iyo magaalooyin kale oo aad u badan oo markaasi gobolka Afdheer ka mid aha waxaa la arkayay mudaharaadyo xooggan iyo dadka shacabka oo isku soo baxay, kuwaas oo iyaga erayo ka dhan aha madaxweynaha deegaanka Soomaalida ku hadaaqayay, kuwaas oo lahaa madaxweynaha deegaanka Soomaalida nama matelo, ka midna ma nihin maamulka deegaanka Soomaalida hadda iyo wixii ka dambeey. Gobolkana Afdheer xaalad cakiran ayaa ka taagan. Waxa ayna sheegeen in maamulka deegaanka ay ka go'ayaan haddii tallaabadaasi madaxweynaha deegaanka Soomaalida iyo golaha fulinta ee dowlad deegaanka Soomaalida ee ansixiyey ismaamul magaalooyinka iyo gobollada cusub ay ka noqon waayaan ama ay wax ka beddel ku samayn waayaan. Haddaynu eegno degmada Shilaabo ee gobolka Qoraxay, banaanbaxyaha ayaa iyagana ka dhacay markaasi looga soo horjeedo maamulka dowlad deegaanka Soomaalida. Waxa ayna tabanayaan in sidii la rabay markaasi loola macaamilin.
Islamarkaana waxyaabo badan oo ay filayeen ay ka waayeen maamulka. Waxa ay sheegeen haddii tallaabadaasi wax ka beddel lagu samayn waayo in iyagana tallaabooyin kale ay qaadi doonaan oo liddi ku ah maamulka deegaanka Soomaalida. Waxa ay sheegeen in ceelasha shidaalka iyaga laftigooda ay la wareegi doonaan, waa haddii maamulka deegaanka wax ka beddel ay samayn waayaan. Gadabiirsi waxa u hadlay Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble, waxa uuna madaxweynaha deegaanka Soomaalida ku eedeeyey in waxyaabo badan oo isku ogaayeen uu oga baxay, islamarkaana wax uu ka hirgeliyey aysan jirin, taasi beddelkeeda inuu been u sheegay. Haddii uu been u sheegay oo ballantii ka baxayna, iyagana ballanta ay ka bixi doonaan. Waxay ugu goodiyeen in dowladda federaalka ee Itoobiya ay markaasi dhexdhexaadin doonto, islamarkaana ay uga dacwoon doonaan waxyaabaha ay tabanayaan iyo weliba qaabka loo gacan bidaxaynayo. Odayaasha dhaqanka ee Gadabiirsi waxa ay sheegeen oo dega qayb ka mid ah gobolka Faafan in dhowaan ay kula ballameen madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida xilli ay ku kulmeen Awbarre in gobol markaasi oo u qoondeeyo, islamarkaana dadkaasi gobol ay u qalmaan una baahan yihiin. Waxa ay tilmaameen inuu la qaatay wakhtigaas, balse hadda uu u muuqdo in uu ballantaasi ka baxay. Si kulul ayay u hadleen, waxayna sheegeen in dowladda federaalka Itoobiya ay uga dacwoon doonaan. Haddaynu eegno dhankaas iyo Qollaji, Qollaji dadka shacabka ee ku dhaqan waxa ay xirteen waddada isku xirta Herar iyo sidoo kale Jigjiga. Waxa ay gubayeen taayirada markaasi baabuurta. Waxa ay u muuqdeen in ay yihiin kuwo ka mudaharaadaya nolol xumo muddooyinka u dambeysay ay wajahayaan dadka qaxootiga ee ku dhaqan kaamkaasi qaxootiga ee Qollaji. Waxa ay lahaayeen Mustafe ma doonayno iyo maamulka deegaanka Soomaalida, iyaga oo waddada qaybo ka mid ah xirtay, islamarkaana boodhadh waaweyn la soo baxay. Waxa ay sheegeen intan ka badan in aysan sii taageeri doonin maamulka dowlad deegaanka iyo madaxweyne Mustafe Maxamed Cumar Cagjar. Waxa ay ku tilmaameen in maamulka deegaanku ay yihiin kuwa haba yaraatee wax horumar ah ama tallaabo ah aan u qaadin dadka tabaalaysan ee kaamka qaxootiga ee Qollaji ku sugan. Ugu dambaynna qabalayga Gasaangas ee degmada Xamaro ee gobolkaasi Erar waxaa ka dhacay iyadana bannaanbaxyo waaweyn oo dadka shacabka ay iskagu soo baxeen. Waxay iyagana tabanayaan in markaasi la gacan bidixeeyey, sidoo kale waxyaabo ayna u qalmin markaasi lagu dhaqaaqay. Waxyaabo badan ayay filayeen oo ay ka mid yihiin ismaamul magaalooyin badan iyo degmooyin lagu soo kordhiyo gobolkaasi Erar. Tuuladani Gasaangas laftigeeda waxa ay sheegeen in ay degmo u qalantay, hase yeeshee aysan arag maamulka deegaanka Soomaalida. Waxa ay sameeyeen mudaharaad iyo bannaanbaxyo waaweyn oo ay markaasi kaga soo horjeedaan madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar Cagjar. Weli lama ansixinin oo baarlamaankii weli waa lays hor fadhiyaa, waxaana la leeyahay goor dhow ayay markaasi qalinka ku duugi doonaan, warna ay ka soo saari doonaan ansixinta ajendayaashii golaha kaabineetka ay horgeeyeen baarlamaanka oo u furmay kalfadhigii sagaalaad, oo markaasi la rabo in qodobo waaweyn markaasi lagu ansixiyo oo qalinka ay ku duugaan. Haddaba waa naga intaas warkeennii habeennimo, daawadayaal. Wixii ka soo kordha xaaladda cakiran ee dowlad deegaanka Soomaalida oo markani u muuqata in cadaadis weyn ay saarayaan maamulka deegaanka, islamarkaana ay saluugsan yihiin qaabka wax loo qaybsaday iyo weliba habka uu wax u qoondeeyey madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafe, dib ayaan idinkala soo wadaagi doonaa. Taniyo muuqaalkan muuqaalka xiga intaan ku kulmi doonno, sidaas iyo ammaano Allah.